Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtihiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtihiin, waa salaamantihiin. Waxaa idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaa iigu noolaatiin. Qiso xanuun badan, waa qiso sixir iyo dulum, dad walaalo ah oo ehel ah oo isdhalay oo isdulmiyeen oo muxuu ahay reer ku burburiyeen, muxuu ahay dad sixirkaas dartiis god ay u galeen, adduunka ay uga tageen, aakhiray u aadeen. Dulmigana ma fiicno, dulmiga ma fiicno. Qof haddaa maanta dulmisid, adduunka korkiisna waa lagaaga aaraa, aakhirna waa lagaaga aaraa. Dulmigana wuu sii kala yahay. Marka sixir iyo balaayadaasoo kaleeto uu yahay, wuu sii kala yahay. Yani dambiyada noocyada waaweyn ayaad gashay. Marka qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Igana raali noqda soo daahitaankayga, dad badanaa codsiya leh. Wallahi kommentiyada qaarkood xataa ma ku noqdo, maxaa yeelay qofka marka maskaxdiisa degan tahay, waxyaabahaas intuu soo aruursado, uu kala nadaamsado, uu kasoo hadli karaa. Marka qisada xataa hadda waxaan uga hadlooyaa asxaabta ayaamahan ayaa ka daahday. Maanta laasim qisadan soo geli, laakiin waxaan isku dayaa hadda kabacdi insha Allah biidni alkariim inay qisadooda sida hore u socdaan haddii Ilaahay uu idmo. Muxuu ahay dadkane dalabaadkooda aan soo gudbiyo. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo tiri caruurtii ayaa waxaa iga soo weeraray gaalo, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay shartooda imootiyo. Qisadaas hooyadaasne mar hore ayay commentigaas iisoo qortay, ma ilowsaneyn, laakiin ana fiidiyoyadeeda sida hore ma usoo geli jirin, waqtina waa u waayey. Marka iga raali noqda, dad badanaa jiro, waa ogahay, sorry. Qisadeena u gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Wiil yar ayaa ka hadlaya qisada, laakiin hadda nin weyn ah oo aabbo ah, laakiin qisada waqtiga ay dhacday wuxuu ahay 11 jir. Qisadan muxuu ahay waxay dhacday wuxuu ahay 11 jir. Qisadan waxay dhacday 2005-tii ayay dhacday. Wuxuu dhahay waxaan ahayn, waxaa la dhihi jiray wiilkan Waliid. Waliid waxaa ka wuxuu ahay 11 jir. Wuxuu dhahay waxaa iga weynaay hal wiil oo 15 jir ahay oo la dhihi jiray Camaar. Wuxuu yiri waxaan ila dhashtay laba gabdhood, mid 9 jir ah, mid 7 jir ah. Wuxuu dhahay reerka aabahay uu ka dhashtay waxay ahaayeen reer taajiriin ah oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey, laakiin wuxuu dhahay hooyaday waxay ahayd qof madi ah oo hooyadeed aabaheed kali ku ah, reerkeedana faqiir yahay. Aabaheed wuxuu sameyn jiray ceeshka ayuu dubi jiray, foorna ayuu lahay. Marka wuxuu dhahay aabahay hooyaday wuu ka helay, wuu jeclaaday. Marka uu jeclaaday reerkiisa way mucaaradeen, walaalihiis gabdho iyo wiilalba way mucaaradeen. Maxaa yeele dadka haddii ay lacag haystaan, dadka faqiirka ah ma jeclo, way iskala wen yihiin. Marka way mucaaradeen, way diideen, laakiin asaga dhag ma uusan u dhigin, maadaama uu aad iyo aad hooyadii u jeclaay. Wuxuu dhahay hooyadii wuu guursaday. Wuxuu dhahay annaga ayayna dhashay. Markii wiilkeena curadka ahay 15 jir ahay, gabadha noogu yarna ay ahayd 7 jir, ayaa waxaa dhintay awoogay aabahay dhalay. Awoogay markii uu dhintay waxaa dhacduu dhahay waxaa la qaybiyey dhaxalkii. Dhaxalkii markii la qaybiyey, reer aabahay wuxuu dhahay fursad ayay u noqotay, maadaama ay hooyaday necbaayeen oo annaga ayna necbaayeen, si ay muxuu ah reerkeena u burburiyaan. Maalmihii tacsidii iyo waqtiyadii dhaxalka la qaybsanayay oo reerka isku imaanayay, waxay fursad u heleen in ay aabahay sixir siiyaan oo sixir cunto ugu daraan, noocyadiisa kala duwan weliba ah, si reerkiisa u burburiyaan. Wuxuu dhahay sidii anagan ugu nooleyn kheyr iyo barako, wuxuu yiri nolosheena way isbedeshay. Aabaheen wuxuu yiri wuu isbedelay. Aabaheen wuxuu kusoo baxay bahal oo kale, hooyaday habeen iyo maalin dilo, caayo oo dhaho nolosha inaan kula qaybsado uma qalantid, waa inaan naa kale kula guursado. Maalin walba dilaayo, horteena ku dilaayo, hooyadeen maalin walba oynayso. Saas ay tahayna wuxuu noqday yiri aabahay mid lacagta ku ciyaaro oo ku baashaala lacagta oo iska safro oo muxuu ahay safarkiisa iyo muxuu ahay dalxiiskiisa iyo waxyaabaha asaga uu ku yani ku raaxaysanayo ee waqtiyada uu qaadanayo uu ku yani ku baabi'i jir lacagta. Annagana wuxuu yidhi gaaja ayaan u dhima jirnay. Wuxuu dhahay markuu yimaadane hooyadii wuu dili jiray, wuu caay jiray, wuu aflagaadey jiray. Saas ay tahay wuxuu yidhi hooyaday cidaha dariska ayay u tagtaa maalin walbo, waxay leedahay bariis isiiya, Xoogaa sokor isiiya, markuu ninkayga imaada idiin soo gudaa, saliid ayaan u baahanahay, qudaar ma idiin taalaa? Wuxuu dhahay hooyaday sidii ay saas ugu jirtay, dariskana way u jeedaan, maadaama annaga shalay aan ka hantin badnayn oo ka nolol fiicnayn, dhibaatadana ku dhacday maanta way u jeedaan. Wuxuu dhahay sidii saas ugu jirtay, waxay tiri hooyaday markii dambe waxay gaartay heer dadkii dariska wejigooda ay fiiri weyso, ay ka xishooto oy adeeg ay ka doonanaysay mar dambe aysan ka doonanin. Markii dambeed hooyo waxay bilowday alaabtii guriga noo tiilay inay xabad xabad u gado, oo maalin walba wax ay gado, maalin sariir ay gado, maalin kuraas ay gado, si qado ama casho ay nooga dhigto. Markii dambe wuxuu dhahay guriga wixii yaalay oo dhan ayaa dhammaaday ilaa gurigeena eber uu ka noqdo. Wuxuu dhahay walaalkay iga weynaay wuu adkeysan waayey. Wuxuu sameeyey walaalkay markuu arkay wadciga ama nolosha aan ku jirno, wuxuu bilaabay in uu maro yar qaato iyo saabuun, jidadka istaago, baabuurta dhaqo. Walaalkay wuxuu yidhi iga weynaa 15 jir uu ahay, iskoolkii ayuu ka baxay, qofna ma ogo. Subaxii hooyo waxay umaleysaa inuu iskool aaday, laakiin waxay dhahday, wuxuu dhahay baabuur tirtirow ayuu aadaa. Marka wuxuu dhahay waxyaabaha uu soo helo maalintii ayuu noogu soo adeegaa. Markuu adeega habeenka keenay iyo wixii lacag uu soo haray ay dhahdo intay ka keento hooyo, wuxuu dhahaa aabba ayaan is soo aragnay, aabba ayaa yiri adeegan guriga gey. Waa nin rag ah oo 15 jir ah, laakiin asaga ayaa soo shaqeey, dhididkiisa waaye. Marka wuxuu dhahay isagoo sidaas ku jiro, noloshaas ku jiro, walaalkay maalin maalmaha ka mid ee waxaa arkay nin aan qaraabanahay walaalkay oo laamiga baabuur ku tirtiraayo. Marka wuxuu dhahay wiilkan wiilkii hebel soo ma aha oo ninkii taajirka ahay oo reer hebel ka dhashay? Wuu u fiirsaday, wuu soo baxay, aabahii ayuu magaalada ku arkay. Wuxuu dhahay wiilkaagii curadka ahay waxaan arkay asaga oo baabuur tirtiraayo, laamiga ayaan ku arkay, meeshaas iyo meeshaas ayuu baabuurta ka tirtiraa, dhowr jeerna waa ku arkay. Odaygii meesha ayaa loo tilmaamay. Maalintii dambeeto wuu baxay, meesha ayuu walaalkay kusoo arkay oo loo tilmaamay. Walaalkay bag iyo xabad kasoo tumay, isaga oo dilay ayuu guriga keenay. Markii guriga uu keenay, hooyaday ku daray, hooyadii meeshuu ku dilay. Wuxuu dhahay hooyadii iyo walaalkay iskor saaray, hooyadii siduu u dilayuu dhahay. Wuxuu dhahay muxuu ahay waxaan gaajada ah oo faqiirka ah adigay kaa keeneen tuugsiga inay meel xun taagnaadaan. Hooyaday wuxuu yiri wuu caayay, wuu aflagaaday, wuu dilay. Hooyaday iyo walaalkay iskor saaray, hooyaday ilaa ay ka suuxdo uu dilaayay. Kadibna wuxuu dhahay wuxuu ku tufay candhuuf ayuu wejiga uga tufay iyadoo suuxsan, asagoo aflagaadaynayo oo hadallo fool xun dhahayo. Iridkan wuu ka baxay. Marka wuxuu yiri hooyo markii ay suuxday oo aaban iridka ka baxay, hooyo ayaan kusoo kala orodnay anagoo ilmo yaryar ah oo argagaxsan. Aabahayna weji bili aadanba amana yani uusan nala lahayn, dhaqanka uu ku dhaqmaayo wuxuu nala noqday aabahayn bahal, aabihii aan naqiinay ma ahan. Hooyo ayaan kusoo kala orodnay, hooyo ayaan ku ooynay, biyaan soo qaadnay, wejiga ayaan uga shushubnay. Hooyo markii ay soo naaxday, ay soo fadhiisatay, walaalkii Camaar ayay waxay tiri soo dhawow, maxaa dhacay aabaha? Aabahe walaalkeen marka wuxuu yiri wejigiisa oo dhan dhiig ayaa fadhiyo, indhihiisa way barbararsan yihiin, wejigiisa wuu gaduudan yahay, si xun ayuu usoo dilay, wejiga dhan wuu bararsan yahay, lama aqoonsanayo markii la arko walaalkee. Waxay dhahday soo dhawo hooyo, maxaa kugu dhacay, maxaa haleysay intuu aabaha intuu kugu soo arkay? Wuxuu dhahay hooyo aniga wax ma sameynin, baabuurta ayaan tirtiraayay. Wuxuu dhahay lacagta idinku biilo waxaan ka keenaa baabuura tirtiroow, maxaa yeele nolosha anaga ku jirno laazim inay qof noo soo shaqeyso waaye. Aabaheen saanuu noqday, annaga gaajaana dilayso, aniga iskool ma dhigto, waxaan sameeyaa baabuurta ayaan tirtiraa. Hooyadiis marka waxay dhahday hooyo ilaaha faraj furaayo, meeshaan aad tagaysid iska day, baabuur tirtirowgan dhaaf, aabaha mar dambeetiisan meelahaas kugu arkin. Mayuu dhahay hooyo, hadda maadaama aan kashifno aabay arkay, hadda kadib saana usoo shaqeyna huu dhahay. Aniga nin rag ah, aniga muxuu ahay wiilkaada weynaay eh, walaalaha iga yaryarna laasim waaye in aan aniga biilo oo mas-uuliyadooda, maadaama aabahe usaan uu naga dhigay, waa in aniga mas-uuliyadoodii qaado. Marka wuxuu dhahay walaalkay wuxuu samey jiray maalin walbo subaxi ayuu baxaa, meeshii horta lagu barto wuu ka leexday, meelo kale ayuu baabuurta ka dhaqaa. Subaxii hore isii wadaa. Wiilka ka sheekeynayo waa 11 jir, kan baabuurta dhaqan waa 15 jir. Wuxuu dhahay walaalkay subaxii ayuu hore isii wadaa, wuxuu igeeyaa iskoolka ayuu igeeyaa. Iskoolka markuu igeeyo ugu hubsadoone, asagan wuxuu aadaa baabuur dhaqow. Sidii ayuu walaalkay nagu biili jiray.
Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah walaalkay waa baxay, wuxuu aaday eedooyinkeen iyo adeeryaashan ayuu aaday. Wuxuu dhahay annaga eedayaalow, muxuu adinkaa waalidkeen ah, annaga gaajaana dishay, daruufaana hayso, aabaheen inuu saanna yeelo, aabaheen inuuna dayaco annagoo ilmo yaryar ah. Ani hadda waxbarashada waa ka tagay, eedoysaan xaq miyaa? Eedadii waxay dhahday tuugsiga iyo inaa meelo xun taagnaatiin waxaa ka keenteen hooyadiin. Hooyadiin waa faqiirad, hooyadiin waa saan. Inuu aabahay, aabaha walaalkay uu hooyada guursadayne Ilaahay ha ku xamdisa taas, maxaa yeele wax guursa lahay ma jiro. Muxuu ahaay adigan inaa eedo kuu noqdo aniga sharaf iima ahan. Waxay wasaqa ah way soo caysay, way soo aflagaadaysay, iridka ayay kasoo bixisay. Wiilkii wuu iska soo baxay. 2 maalmood kabacdi waxaa guriga yimid asagoo la yaaban oo isdhahay waxaan ehel miyaa, waxaan waalid miyaa, maxaa ku dhacay dadkaygii, cunug yar asagoo ah guriga ayuu iska yimid. 2 maalmood kabacdi waxaa yimid aabihiisu aad iyo aad u careysan oo lasoo buufiyey oo eedooyinkii ay soo direen. Aabihii markii uu yimid hooyadii ayuu ku bilaabay dil. Wuxuu dhahay waxaan muxuu ahay wasaqa ah oo tuugsado oo meel xun taagan adigu kaa keenay hooyadii. Marka waa idinka soo kala dhaafay. Markii horeento walaalkay intuu kasoo qabtay jidka uu dilayay oo hooyadii iyo wiilkii iskor saaray, gabadha yar oo 7 jirka ah, naxtintii maalintaas ay naxday aabaheed siduu hooyadeed u dilayay waxay ka qaaday, naxtintii ay ka qaaday waxaa ku dhacay qalal ayaa ku dhacay. Waxay noqotay qof jaraynayso oo mar walba qalasho oo bukaan socod ah. Gabadhii caafimaadka qabtay ma ahan. Marka wuxuu dhahay aabahe markuu yimid wuxuu dhahay adiga maa yiri, dabcan waa wiilka Camaar markuu u tagay eedooyinkiis iyo adeeryaashiis uu usoo sheegay xaaladdu ay ku nool yihiin. Eedadii ayaa marka soo dirtay, odagaan wuu sixran yahay isma ogo. Hooyada ayuu u yimid, wuxuu dhahay waxaan gaajada ah oo ka dhashtay dadka duruufaysan oo adiga aada dhashay, adiga maa yiri aabaha dacwey, eedooyinka u tag iyo adeeryaasha. Hooyaduu dil ku bilaabay. Hooyadii dil markuu ku bilaabay Camaar ayaa soo booday. Camaar waa wiilka weyn. Wuxuu dhahay aaba aniga hooyo ima dirin, aniga eedooyinkii u tagay, waxaan u maleynahay in ay leeyihiin qalbi naxariisto, ay ii naxariisanayaan maadaama wiilkoodii aan ahay. Hooyaday shaqo kuma lahan. Hooyaday eedana way isoo caysay, adigoo aabahay ahayne muxuu ahay waana dayacday, rafaad ayaa nooga tagtay, gaajaa nooga tagtay. Marka odagii isagoo habarta dilaayo wiilkiina wuu ku daray. Markuu ku daray wiilkii wuxuu yiri wuu kala tuuray odagii. Dabcan markii laisdilaayo oo laisdagaalayo qofku isdifaaca. Wiilkii marka asagoo ugu talagelin odaga iska riixayo, odagii intuu dhacay gacan ka jabay. Gacantii markuu ka jabay odagii wuxuu yiri ma ii noolaanaysid. Wiilkii guriga ka cararay. Odagii wuxuu sameeyey marka hooyada marka habeen imaan iyadoo oohina u qoran buu iska oysa, odaga nafta uu keenay wuu sixran yahay, wax waalan oo kaleento waay. Marka wiilka guriga ka cararay. Odaga marka wuxuu sameeyey walaalihiisu wuxuu dhahay Camaar qofkii soo arko ama soo qabto dhiigiisa waa u xalaal, meeshuu ku arko ka waa ka siiyo. Camaar magaalada inuu ka cararay, magaalo kaleenta ayuu aaday. Wuxuu bilaabay warshad barafka soo saarta inuu ka shaqeeyo. Marka wuxuu dhahay walaalkay mar walba bil walba wuxuu noo soo diri jiray masaruuf, lacagtan ayuu noo soo diri jiray, meel uu joogana war uma heenin, isaga ayaan ku tiirsanayn. Wuxuu yiri hooyaday habeen iyo maalin way iska oysaa, waxay la oysaa maqnaashaha walaalkay ayay la oysaa. Aabahay laakiin wuxuu yiri 7 bilood kabacdi wuxuu soo ogaaday meesha uu joogo walaalkay Camaar ayuu soo ogaaday magaalada uu joogo. Wuxuu dhahay way baxeen asaga iyo saddex walaalihiis ah oo adeeryaasheen ah, way baxeen, waxay ugu tageen warshada uu ka shaqeynaya magaalo kale ku tiilay. Way soo qabteen, waxay soo diyaarsadeen bareesyo ay ku garaacaan. Wuxuu dhahay gacmaha iyo lugaha ayay ka xirxireen walaalkay, waxay u dileen si bili-aadanimo aan ahayn. Wuxuu dhahay way dileen ilaa uu ka suuxo ayay dilayeen walaalkay. Markii uu suuxay biyo ay ku shushubeen, uu soo naaxay, asagoo meeshiisa ku xirxiran ayay ka tageen, oo afar nin oo waaweyn oo cunug 15 jir saas u dilaayo. Markii ay ka tageen waxay dhaheen iridka kama bixi karo, cuntada uu cunayana meeshiis ugu geey. Marka wuxuu dhahay hooyada waxay u geysa xataa ma hayso, maxaa yeelay qofkii noo soo shaqeynayo waa asaga. Odaygana inuu cunugii cid u shaqeynayan saan yeelo, asagana uu cid waxba siinaynin, uu markii u yimaadana uu dil iyo caay iyo aflagaada bis ugu daraayo uu noqday.
Marka wuxuu dhahay qofkii noo soo shaqeynaya annaga na quudinayo waa walaalkeen, walaalkeena lugaha iyo gacmihi laga xiray, hooyaday maxay siineen? Walaalkay wuxuu yidhi qol ayaa looga dhex tagay asaga oo xirxiran. Marka wuxuu dhahay hooyo wuxuu dhihi jiray markii ay dilaayeen adeeryaasha iyo aabaha waxay dhaheen see ku keento, wuxuu yidhi aabaha ina aniga gacan iga jebis. Markaasuu wuxuu dhahay Camaar, mar dambe haddii hooyaday aa gacan u qaadid waxaa igu ballan iyo axdi ah in aan lafahaago dhan hal hal aan u jibiyo. Wallaahi marka la dhahay nin rag ah Iiraan magal waa markaasoo kaleeto, inkastuu aabihiis uu yahay, xataa aabihiis wuxuu kusoo baxay waxash bahal aan raxmad lahayn. Marka wuxuu dhahay hooyaday meeshaas wixii maalintii loo awoodo loogu geeyaa. Walaalkay wuxuu dhihi jiray hooyo iga fur xarigaan, hooyo birtaan iga fur. Waxay u cabsi jirtay dhibaato kale inay soo gaarto, haddana meelo kale lagu soo arko, haddana lasoo raadiyo la keeno oo haddana lasii dilo. Marka waxay dhihi jirtay hooyoy aabaha waaye, wax kasta uu sameeyo waa aabaha, haddana adiga naftaada aan u cabsanayo haddaa xarigan aan kaa furo meelahaas lagugu arko lagu soo dilo, haddana meeshaada anaa ii roon iigu xirno. Hooyada marka wuxuu wiilkeeda ay ugu fiirsanaysaa xiriga, waxay isleedahay wiilkaaga ama nafta la dhaafsiiyaa, dhibaato kale loo geystaa. Xirigan waxay u aragtay inuu u roon yahay wiilkeeda. Laakiin 12 maalmood ka bacdi waxau dhahay waxaan soo kacnay hooyaday markii ay qolkiisa gashay walaalkay oo kasoo laalaado saqafka guriga oo meyd ah oo isceejiyey oo isdilay. Wuxuu dhahay ilaa maantadan aan hadlayuu dhahay walaalkay xiriga wixii ka furfuray iyo siduu isku dilay ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa odag inuu usoo gurguurtay oo muxuu ahay intuu xiriga ka furay. Laakiin horta markii la baaray waxaa soo baxday inuu isaga isdilay, maxaa yeele meeshan waa la sawiraa, waxaa soo bixi lahayd gacmihii farihii kaleento oo qofkii dilay fariis ayaa meesha kasoo bixi lahay. Laakiin waxaa laga yaabaa xataa maadaama ciddan cid lacag ay ahaayeen in ay waxaasoo dhan ay qariyeen, ay ugu talagaleen oo wiilkan ayaga ay dileen. Almuhiim hooyaday waxay soo kacday subaxaas walaalkii oo saqaf kasoo laalaado, siduu iskaga furfurayna lama oga, siduu isku soo laalaadiyna lama oga. Wuxuu dhahday meeshii ayuu qayliyey, ay qaylisay hooyo, way oysay, annaga dhan waa argagaxnay. Hooyaday way dacwootay, booliska ayay u wacatay, aabahii ayaa lasoo qabtay, adeeraday ayaa lasoo qabtay. Waxay dhahday adiga ayaa u sabab ah, waa in aad abaalmarintiina la idin marsiiyo. Waxay tiri aabahay iyo adeeryaashay markii walaalkay la qaaday meydkiisii oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday inuu asaga isdilay, asaga issoo laalaadiyey. Sida hore kugu sheegan waxaa laga yaabaa in la qariyay farihii wiilkan dilay. Almuhiim wuxuu dhahay hooyaday, aabahay iyo adeeryaashay waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Dad dhan oo reer baabi'iyeen oo wiilkaas dartood uu dhintay inay ayaga ka dambeeyeen xataa laga yaabo laalaadintiisa inay meesha ka laalaadiyeen. Naf yani haddii xataa oo asaga u sabab ahay wiilka islaalaadiyey xataa oo meesha isku daldalay xataa inuu heerkaas isgaarsiiyo ayagaa sabab u ahay. Almuhiim wuxuu yiri walaalkii markii la baaray waxaa laga helay in beerkiisa dilkii loo geystay darteed infection uu qaaday, ma kari xataa kelmadii, inuu ku dhacay waxyaaba infection beerka galo, inuu maskaxdiisa madaxiisa meelo qaarkood dhiig uu fariistay dilkii la dilay awgeed. Marka wuxuu dhahay adeeryaal iyo aabbo waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, kadibna waa lasoo deeyey. Waxaa kaleentoo lagu xukumay hooyaday in laga furay, maxkamadda ay ka furtay. Waxaa kaleento oo lagu xukumay aabahay inuu na masruufo annaga, nafaqadeena masruufkeena na siiyo. Marka wuxuu dhahay intaas jasaagooda ma ahayn rafaadkii noo geysteen, dhibaatadii noo geysteen, walaalkii oo dartood u dhintay. Wuxuu dhahay marka teeda kaleento walaashay yareed geeri waxay u dhimatay qalalkii ku dhacay dartiis iyo muxuu ahay dhibaatadii soo gaartay hooyadii iyo maalintii la dilayay. Wuxuu dhahay waxay u dhimatay qalalkii ku dhacay iyo argagaxii ay ka qaaday maalintii hooyadii la dilayay. Walaashii wuxuu yiri way dhimatay, walaalkay sidii ayuu ku dhintay. Wuxuu dhahay aniga waa weynaaday, waa shaqaystay, waxaan bartay. Hooyadii wuxuu yiri hadda anigaa biilo. Wuxuu dhahay walaashay iga yareed oo 9 jirka ahayd waa la guursaduu dhahay. Maalintii guurkeeda wuxuu dhahay aniga ayaa ka ahay weli amarkeeda oo ninka ku daray. Aniga wuxuu yiri waa guursaday, wiil ayaa la ii dhalay. Wiilkayga waxaan ku sameeyo yiri waxaan u bixiyey magacii walaalkay Camaar ayaan u bixiyey. Wuxuu dhahay 2005-tii ilaa iyo hadeertaan Waxaa kasoo wareegtay dabcan 16 sano. Wuxuu dhahay ilaa maanta aabaheen annaga indha ma saarin iyo familkiisa oo dhanbo. Wixii dhacayna dabcan ma ka shalaynayo odagaas ilaa hadda, waxaa laga in layska haysto, iska sixran yahay. Wuxuu dhahay laakiin annaga ma cafinin aabaheen. Maalin walbana waxaan yacni aan rajeeyaa ama tamaneeyaa aabahay maalintii geeridiis la iisoo sheegi lahay. Waa jeclahay inaan maqlo dhibaatadiisa, geeridiis in aan maqlo. Xaqeenina wuxuu yidhi Ilaahay ha kasoo saaro. Wuxuu dhahay marka walaashiin anaga yacni waxaaba qiiro igelisay. Wuxuu yidhi walaashii aniga ayaa weli amarkeeda ahay oo meheriyey aabaheenna. Waxaan kasoo qaadnay in uu dhintay maalintu saas uuna yeelay. Aabaheen wuxuu yidhi agteena wuu ka dhintay. Almuhiim in horta famil dhan saas loo galo oo kii sixir ahay lagu baabi'iyo oo dad isdhalay dhexdooda cadaawo heerkaas gaartay la dhigo, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Waxaa sameynayo ayagani adduun iyo aakhiraba qabow ma arkayaan. Ayagana ilmahooda iyo guryahooda way kasoo baxaysaa cuqubadaas iyo xaqaas ay galeen. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, wax kaleeto oo la dhahay ma jirto. Dadka waxaa sameeyana meel kasta ayay joogaan. Insha Allah biidni alkariim, inta waxaa sameysan adduun iyo aakhiro Ilaahay cuqubo ha ku rido insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, qisadan aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Maalmahane waa ogahay sidii hore ma ihi, horena waa idinkugu sheegay, iga raali noqda. Asxaabteydina iga raali noqdo, dalabaadka soo qorteen iina cudur daara. Aniga bini aadan ayaa ahay, culeys aad iyo aad u weyn u isaaran yahay in aan soo noqdo oo canabteeda hore kusoo noqdan. Ilaahay ii kaso oo qisooyinkayga sidii hore aan usoo geliyo insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.